Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay kasii darayso ayaa Shiinaha iyo Ruushka oo xulafo ay yihiin Iiraan waxay yeesheen wadahadallo xasaasiya, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo ay kordhayso cabsida laga qabo Maraykanku inuu weerar ku qaado Iiraan. Iiraan dhankeeda mas-uul sare ayaa mar kale ku celiyey in haddii lasoo weeraro ay ka bixin doonaan jawaab aad u adag. Xuutiyiinta ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay dib u bilaabi doonaan weeraradooda haddii Iiraan la weeraro. Hadalkan ayaa ku soo aadaya maalin kadib markii kooxda Kataa'ib Xisbullah ee Ciraaq oo ka mid ah kooxaha Iiraan ay taageerto ay sheegeen in ay ku beeri doonaan dagaalka haddii Iiraan la weeraro. Gudaha Israa'iilna waxaa tusbax afka laga furay noqday askarta isdeldelaysa. Askari kale ayaa lagu soo warramaya in meydkiisa la helay. Geesta kale, wasiirka mayalka adag ee Israa'iil ayaa ugu baaqay amniga qaranka Israa'iil ayaa ugu baaqay Donald Trump in uu soo farageliyo dacwadaha loo haysto Netanyahu oo maanta markii 75aad maxkamadda ka soo hor muuqday. Militariga waddanka Nigeria ayaa sheegay in dacwad lagu bilaabayo saraakiil lagu eedeynayo in ay maleegayeen afgembi la doonayay waddankaasi in laga rido. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Laba mas-uul oo sarsare oo ka tirsan Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka wada xaajooday wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Iiraan, iyadoo walwalka uu aad u sii kordhaya la xiriira inay suuragal tahay in Maraykanka uu Iiraan weeraro. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka Andrey Belousov ayaa la hadlay dhiggiisa waddanka Shiinaha Dong Jun. Belousov ayaa sheegay in labada dhinac ay u baahan yihiin in ay si weyn u lafaguraan xaaladda amniga iyo tillaabooyinka munaasabka ay tahay inay qaadaan. Dong oo ah wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Shiinaha ayaa sheegay Shiinaha inuu diyaar u yahay in uu dowladda Ruushka kala shaqeeyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga ay ka leeyihiin khataraha iyo caqabadaha labada dal ay arkaan. Ruushka iyo Shiinaha ayaa si dhow isaga kaashanaya arrimaha ganacsiga iyo arrimaha amniga. Iiraanna waxay xulufo dhow la tahay labadan dal ee nuclearka ku hubaysan. Si kastoo ay tahay, mid ka mid a dadka arrimaha lafagura ayaa sheegaya in aysan u badnayn in Shiinaha iyo Ruushka ay kusoo biiri doonaan dagaalka Maraykanka iyo Iiraan dhex maraya oo dhinaca Iiraan ay kasoo geli doonin. Shiinaha iyo Ruushka ma doonayaan inay dagaal toosa la galaan Maraykanka marka ay timaado arrimaha Iiraan. Wuxuuna hadalka u dhigayaa nin arrimaha siyaasadda khabiir ku ah ee golaha Yurub xiriirkeeda dibadda. Waxa uu leeyahay labada dhinacba waxyaabo kale ayay mudnaanta siinayaan oo ka mudan waddanka Iiraan, waa sida ay isaga la tahay. Xamed Dareza Xaaji Babaay oo ah ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa digniin ku bixinaya in waddanka Iiraan uu jawaab kulul bixin doono haddii dowladda Maraykanku ay weerar bilowdo. Isagoo ka hadlayay kulan uu la lahaa wafdi ka socday baarlamaanka Indonesia oo ay ku kulmeen waddanka Baxrain, ayaa Xaaji Babaay waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka inuu yareysanayo qawaaniinta caalamiga ah oo isku dayayo inuu tallaabo military oo gardarro ah cudurdaar u yeelo kana faa'iideysto fursaddaasi. Jamhuuriyadda Islaamiga marnaba ma aynan bilaabin mana bilaabi doonto khatar iyo dagaal iyo xiisado. Hase ahaatee, haddii si toosa ama si dadban tallaabo military lagu qaado waddanka Iiraan, waxaa la qaadi doonaa jawaab deg deg ah oo munaasab ah oo ah xuquuqda aasaasiga ee waddanka Iiraan uu leeyahay inuu naftiisa difaaco, sida ku xusan qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Maraykanka xataa waxa uu iska indhatirayaa danaha ay leeyihiin, buu yiri Xaaji Babaay, xulafadiisa wadamada Yurub.
Laba kooxood oo Iiraan ay taageerto oo Bariga Dhexe jooga ayaa tilmaamaya in ay diyaar u yihiin inay weeraro cusub qaadaan haddii xiisadda ay kor usii socdo Maraykanka, kor usii kacdo, Maraykankana khatarta iyo dagaalka uu ugu hanjabayo Maraykanka ee waddanka Iiraan uu meel mariyo. Ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay weerar ku qaadaan maraakiibta badda cas maraysa ee Maraykanka. Sidoo kale waxaa soo baxaya in Kataa'ib Xisbullah oo Ciraaq ku sugan ayagana in ay soo saareen hanjabaad leeyihiin haddii weerar lala beegsado waddanka Iiraan in dagaal ballaaran uu gobolka Bariga Dhexe ka dhici doono, natiijadana ay noqon doonto in laisku dhex yaaco. Bayaanadan ayaa soo baxaya iyadoo Bariga Dhexe ay xiisadda kor isku sii shareerayso oo la cayaarayo xirfad ah sug oo arag haddii Trump uu weerar qaadi doono iyo in kale. Labada urur, Xisbullah iyo Kataa'ibul Xisbullah iyo Xuutiyiinta, ayaa nan ka qaybgelin dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka dhex maray bishii Juun sanadka 2025-ka oo lagu duqeeyey kaabayaashii nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Wasiirka xagga jirka ah ee waddanka Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, ayaa ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka inuu soo farageliyo waddanka Israa'iil si loo soo afjaro maxkamadan madhamaatada ah ee dembiyada musuqmaasuqa iyo isdabamarinta loo haysto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ben-Gvir ayaa bartiisa Telegramka ku qoray in maxkamadda Tel Aviv ee ah meesha dacwada lagu qaadayo ra-iisul wasaare Netanyahu ay ka socota uu ku sheegay inay tahay wax waalan, ra-iisul wasaarahana uu ka qayb galo habeen walba kulamo ilaa iyo 2da subaxnimo gaaraya, islamarkaasna uu isu diyaariyo inuu maxkamad hor yimaado. Ben-Gvir ayaa sheegay inay waali tahay iyo waxaan caadi ahayn, waxaana rajeynayaa madaxweynaha Maraykanka in uu soo afjaro arrintan qalafsan. Netanyahu ayaa maxkamad ku taala Tel Aviv hortegay markii 75aad si uu uga jawaabo dacwada ka dhanka ah ee la xiriirta musuq maasuqa. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in askari ka mid ah askartooda uu isdilay xerada militariga isagoo ku sugan koonfurta dalka ku taala. Wargeyska afka Hibruuga lagu qoray Haaretz ayaa soo xiganaya ilo xagga militariga oo sheegaya in askarigaasi uu shaqada u hayay si qasab ah marka uu sameynayey isdilka xero military oo ku taala koonfurta Israa'iil. Wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixin askarigaas magaciisa iyo sababaha keenay inuu isdilo. Booliiska militariga Israa'iil ayaa furay baaritaan ay xaaladdaasi wax uga ogaanayaan. Macluumaadka ay soo ogaadaanna waxay u gudbin doonaan xeer ilaaliyaha militariga xafiiskiisa. Sida laga soo xiganayo wargeedka Haaretz, 2025-kii ayaa 22 askari naftooda ay gooyeen oo kulligood shaqada lagu qasbay, waana tiradii ugu badnayd muddo 15 sannadood ah, iyadoo aanan wax faahfaahin oo dheeraada kale laga bixin. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Nigeria ciidamadeeda qalabka sida ayaa xirxiray dhowr sarkaal oo militariga ka tirsan oo lagu eedeynayo in ay mu'aamalad xukuumadda madaxweyne Bola Tinubu lagu afgembinayo ka shaqeynayeen sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana la xaqiijiyey mu'aamaladaasi in ay beeneeyeen. Bayaan uu soo saaray afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Nigeria, sareegaas Samuel Oba, ayaa sheegay in baaritaankii lagu ogaaday saraakiil lagu eedeynayo in ay maleegayeen mu'aamarad xukuumadda lagu afgembiyo. Haddii dembigaasi lagu helo, waxa ay noqonaysaa in maxkamad military la horgeeyo. Maxkamaddana weli wakti uma qaban ay dacwadaasi dhegeysan doonto, laakiin khabiirada xagga qaanuunka ayaa sheegaya haddii la xukumo, xukunku wuxuu noqonayaa dil. Bishii Oktoobar militariga ayaa gacanta ku dhigay 16 sarkaal Oo loo xiray sababo la xiriira akhlaaq xumo, sida hadalka loo dhigay. Waxaana lagu xiriirinayaa inay isku dayeen inay xukuumadda rayidka afgembiyaan.
Waa hagaag, Maxamed, waad mahadsan tahay. Daawadayaashanu way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakano qadar xayeysiina. Dhawaada mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna qodobka koowaad ee warkeena. Saraakiishan ka socota waddanka Ruushka iyo Shiinaha ee wadahadallada yeeshay, labadan waddan Iiraan xulufay leeyihiin, Ruushkana aad bay uga taageertaa, sida reer galbeedku ay sheegayaan, dhanka diyuuradaha droniska ee Shahiid 136 oo Ruushka u adeegsado dagaalka Ukraine. Dhankan Shiinahana shidaal badan ayuu ka qaataa. Marka labadan waddan haddii meesha laga saaray Venezuela, ma sii daawan doonaan Iiraan oo ayada laftigeedii sidan loo hareereynayo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican oo xasaasi oo meelo badan taabanaysa. Shiinaha shidaalka ugu badan, 90% shidaalkiisa waxa uu ka gataa waddanka Iiraan. Iiraan haddii la qabsado ama saliiddeeda ee meesha ka baxdo, dhaqaalaha iyo nolosha waddanka Shiinaha khatar ayuu gelayaa. Waddanka Shiinaha saliidda waddanka Iiraan raqiis ayuu ku qaataa, waana saaxiib dhow oo waddanka Iiraan la shaqeynaya. Waddanka Ruushka iyo Iiraanna xiriir xoog leh ayaa ka dhexeeya. Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa, madaxweynaha waddanka Ruushka waxa uu sheegay in aynan Iiraan gacan weydiisan oo ayadaa isku filnay. Hadda labadan mas-uul waxa ay ka hadlayaan xaaladahan issoo taraya oo gees marsan qawaaniinta caalamiga ah, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo labadaba ay kursi ku leeyihiin. Maraykanku waa gees maraya. Waxa ay yeeli lahaayeen iyo buwaagtooda ayay isbarbar dhiganayaan. Labada wadanba xiriir ganacsi ayaa kala dhexeeya waddanka Iiraan. Khad ayaa Shiinaha iyo Iiraan isku xirteen oo shidaalka iyo shixnadaha kale ee muhiimka ay maraan. Ruushkana daawadayaasha HBN oo u sheegnaa, iyagana khad ayay xireen. Khadkii weli shaqadiis waa socotaa, laakiin bishiiba laba goor ayaa shixnada yimaadaan, waxna la qaadaa. Maraykanka haddii qawaaniinta caalamiga ah uu ka leexdo oo uu dagaal bilaabo, labadan wadan way ogsoon yihiin Iiraan in ay awood ballaaran leedahay. Sida hore loo xusana, dagaalkii hore isaga filnayd, kanna in ay ka kaalmeeyeen xagga difaaca cirka, diyaaradaha, gantaalada iyo waxyaabo badan oo aan la ogeyn. Waxa ay ku caawin doonaan cid taqaana lama arko, laakiin reer galbeedku waxay jeclaan lahaayeen in ay nan faragelin, laakiin xaalku sidaas maaha. Dowladda Maraykanka hadday raalli ku noqon lahayd iyo hadday raalli ku noqon lahayn, dowladda Iiraan dagaalkii 12-ka maalmood ahaa tijaabo ayuu ahaa. Ma ahayn keliya inay Iiraan dagaal ku jirtay, qolyahan sheedda ayay ka fiirsanayeen 12-ka maalmood wixii dhacayay. Maraykanka hadduu Iiraan doonto, dagaal xoogla ayaa dhacaya oo aanan sahlanayn. Maraykanka Iiraan isaga oo aan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay marin haddii uu dagaal ku bilaabo ay dhacdo, waxay noqonaysaa sida ay khabiirada Maraykanka laftiisa hadalka u dhigayaan oo baraha bulshada qaarkeed laga heli karayo, maraakiibtii dagaalka iyo agabkii dagaalka ee u caalwaayey Xuutiyiinta oo isticmaalayay gantaallo iyo agab duq ah oo aanan u dhigmin agabka casriga ah markay timaado gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha droniska ee khatarta ah iyo gujisyada lafigooda isqarxiya ee Iiraan leedahay. Waxaa la qiyaasayaa meeshan in dhibaato xoogla ka imaanayso. Baraha bulshada qaarkeedna macluumaadka ku jira waxa uu tilmaamayaa in dagaalka badda ka dhaca uu noqon doono mid aada u culus. Waxaa kaloo ayadana laga hadlayaa oo aan barnaamij gaara ka samaynay oo daawadayaashu ay daawan doonaan inayna meesha ka maqnayn in biyo mareenka Hormuus uu xirmo, Iiraanna ay awood ballaaran leedahay oo awooddaas ay isticmaali karto mid military iyo mid qaanuuni ah intaba. Labadan dal, labadan mas-uul ee kulmay waxa ay ka shireen Faahfaahin cad lagama hayo, laakiin kama maqna in Maraykanka iyo Iiraan arrintooda ay ka shireen. Maraykanka inay taageerayaan, in Iiraan ay taageerayaan iyo in kalena waktiga ayaan u deenina.
Waa gartay. Weli waxay ku soo aadaysaa iyadoo warbaahinta Iiraan ay sheegayso maalmihii ugu dambeeyey si isdaba jooga diyaarado Shiinaha ka yimid inay ku degayeen magaalada Teheraan. Waayahay Maxamed, arrimahan khubarada ka hadlaysa waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ah. Waxaana ka mid uu leeyahay waxyaalahan in Trump uu doonayo inuu cadaadis Iiraan ku saaro inay gorgortan gasho. Muxuu sheegay mas-uulkani?
Cali Vaiz ayaa la yidhahdaa, waa agaasimaha mashruuca Iiraan ee hay-adda caalamiga ee xasaradaha ee loo yaqaano ICG. Wuxuuna sheegayaa in ay tahay wax aanan suuragal ahayn inay Iiraan isu dhiibto dalabaadka uu Maraykanka jeedinayo, in dalabaadka Maraykanka jeedinayo inay meel mar noqdaanna fursadooda waa eber buu leeyahay. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadiska sii kordhinaysa iyo hanjabaad dagaal. Hogaamiyaasha Iiraan waxay aaminsan yihiin tanaasul haddii ay ku sameeyaan cadaadiska uu Maraykanka saarayo inaynan xaaladda dejinaynin, ay kasii darayso oo Maraykanku uu kasii dari doono. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay soo saartay qodobo badan oo ah waxyaabaha ay ka rabto Iiraan inay meel mariso, ay ka mid tahay barnaamijkeeda nuclearka, oo ay ka mid tahay gantaalada oo fogaantooda la rabo in la xadido, iyo xiriirka uu laleeyahay wadamada ama ururada aan dowliga ahayn ee Iiraan gacansaar kale leh, ama Xisbullah, Xuutiyiinta, Kataa'ib Xisbullah, Xamaas, in ay joojiso xiriirka ay la leedahay. Trumpna waxaad moodaa mar marka dambeysa inuu goolka sii fogeynayo oo qodobada badinayo. Iiraan marnaba ma ogola in loo arko in ay Maraykan ka baqayso xaalad kastoo dhacda, sida uu u dhigayo khabiirkaasi hadalka. Waxaana muuqata in xaalku uu yahay meel xasaasi ah.
Waa gartay. Waayahay, intaana ka bixin arrimahan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xalay wuxuu sheegay saaki barnaamijyadan aanu ku qaadanay isagoo leh meesha ka saari maayo wadahadal. Haddana mas-uul kaloo Maraykana wuxuu leeyahay waa suurtagal, waan u furannahay in Iiraan aan ganacsi la samayno. Bal arrinkaas inooga warran.
Sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa warfideenada u sheegay in dowladda Maraykanku ay ganacsi diyaar u tahay haddii Iiraan ay rabto inay wada xaajood la gasho maamulka Maraykanka. Waxay la tahay buu leeyahay inay ogsoon yihiin wax laga rabo. Sarkaalkan oo aanan magaciisa sheegin ayaa waxaa la suxufiyiintu weydiiyeen waxay yihiin qodobada wadahadallada Maraykanka uu ka rabo Iiraan. Way ogsoon yihiin buu yiri waxa laga rabo. Markabka dagaalka ee Maraykanka iyo maraakiibta kale ee taageeraya hadda bariga dhexe way gaareen, waxaana sii ballaaranaya sida hadalka loo dhigayo awoodda Maraykanka ee bariga dhexe. Waxaana laga yaabaa tallaabo military in la qaado. Intaasoo dhan marka la xuso, militariga Maraykanka horey ayay u dardargeliyeen ciidamadooda bariga dhexe marar badan, xiisadana kor u dhigeen, laakiin laga noqday. Si kastoo ay tahay, hadda waxaad moodaa in ciidanka la keenay kii sanadka hore ka badan yahay Juun dagaalka intaan la gelin oo Iiraan lagu qaadin. Iiraan waxay u tixgelinaysaa weerar kasta oo Maraykan kusoo qaado inuu yahay dagaal ballaaran oo ayada ka dhana, sida sarkaal Iiraani oo hadalku dhigay. Waxaana muuqata Maraykanka iyo Iiraan inay ishuri doonin.
Waa gartay, waa yahay, waa hagaag. Dhankan Israa'iil aynu eegno. Wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka wuxuu leeyahay Trump waa inuu soo farageliyaa sidii loo joojin lahaa dacwadda Netanyahu ku soo fool leh. Arrintan mucaaradka iyo laamaha garsoorka way ka soo horjeedaan. Maxay dhalin kartaa gudaha Israa'iil arrintan? Maxay ka dhalin kartaa, Maxamed?
Qaanuunka Israa'iil waa cad yahay. Xisbiyada mucaaradka iyo maxkamadaha marnaba ma ogolaanayaan in madaxweynaha Maraykanku soo fargeliyo. Hore ayuu baarlamaanka Israa'iil ooga sheegay, waraaq ayaa ra-iisul wasaaraha qortay in la tixgeliyo, waxaas dhan waa laga diiday. Ben Gvir warkan uu soo saarayo oo madaxweynaha Maraykanka ka dalbayo, hay-adaha qaanuunka ee Israa'iil uma muuqato inay wax ka yeelayaan. Mar hore wax yeeli lahayn hadday wax yeelayaan. Waxaana muuqata in dacwadan aynan joogsanaynin. Dagaal haddii uu yimaadana, sida Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda uu muddo badan rabay Iiraan lala galana, waxaa la saadaalinayaa in Iiraan ay si waalan u duqeyn doonto Israa'iil oo barakamale ay meesha ka dhici doonto. Waxaana loo badinayaa markan iyo markii hore inay kala duwanaan doonaan.
Waa hagaag, waynu arki doonaa meesha ku dambaysa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.